Barnaamijkayagii U Fiirso Fankaaga.
Hubnaha qabtiraa u heedlanaa, dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Barnaamijkan U Fiirso Fankaaga toddobaadkiiba laba jeer ayaad ka dhagaysataan Raadiyo Muqdisho. Toddobaadkanna waxaa marti inoogu ah Maxamuud Jaamac Diiriye. Waxaan filayaa in magacaasi aad u malaynaysin dhagihiinu inuu ku cusub yahay oo dhammaantiinba aad u taqaaneen Cali Dheere. Cali, kulanti wanaagsan.
Kulanti wanaagsan.
Cali, waxaan jecelahay inaad noo sheegto halkee baad ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Cadaadley.
Imisaad jirtaa, Caliow?
Waxa aan jiray 45. Waxa aan dhashay 1900 iyo 31-kii.
31-kii. Ha, oo 45 maad jirta?
Inkastoo 45 maa jira, inkastoo aanan jeclayn maanta halkan da'deeda inaan ka qirto oo halkaas mudaro weyn ay igu jirto, waayo hablaha yarar baanu sheekaysan jirnay, fooshad baan dumaadkaas Soomaaliga fooshada leh. Hase yeeshee waxa u male waan dafiri kaasi aniga maahin baan odhan.
Cali, waxaan jecelahay haddaba inaad nooga sheegto waktigaagii hore eed fanka soo gelaysay, wadadii aad usoo martay, waxyaalihii aad kala kulantay, intaba inaad noo soo yaro koobto oodna nooga soo sheekayso taariikhdaadii fanka.
Fankan waa jacayl baa igu dhacay fanka xaggiisa. Waan jeclaaday. Waxaa dhici jirtay aniga oo gacanta ka shaqa technical ku shaqeeyo, ka shaqeeya magaalada la yidhahdo Hargeysa, ayaa waxa aan maalintii oo dhan shaqeeyaba casarka marka ay tahay ayaa waxaan qaadan soo iibsan jiray jaad. Magaalada afarteeda koonana afar daf ayaa ii yiilay. Anigoo jaadkayga iyo sigaarkayga iska sita ayaan intaa dhawaaqa dhegaysi ama meel mafrisahoo la fadhiyo ama meel aroos hayo meel laga ciyaarayo hayaan had iyo goor aan jeclaan jiray inaan had iyo goor tumo oo anigu aan heeso oo dabeeta bahalkan anigu aan defkan aan sitana aan ka garaaco.
Cali, goorma ayaad kadib fanaaniinta Waa Beri aad kusoo biirtay?
Waxa aan kusoo biiray, waxaan ka shaqeynay imika 26 sannadood.
Ayaad ka
50-kii ayaan bilaabay.
Ha, 1950-kii. 19 markaa meelahaas ayaad jirta.
Ya.
19 jir baad.
Ma kolkaa horaad sheegaysaa? May markaa maan weyneyn.
Heesihii haddaba markaa aad qaadaysay, wax miyaad ka xasuusataa, Cali?
Waan ka xasuustaa.
Ya.
Waan ka xasuustaa, saan u xasuusnay.
Haddaba wax mana maqashiin karaysaa, inkastoo yani adiga Cali Dheere aad garaacdo?
Waan garaaca laakiin
Dafkan ama tumbuga yar.
Inkastoo aan garaaco.
Haddana heesaha kaalin baad ka qaadatay baa layidhi.
Kaalin ayaan waqtigaa hore ka qaatay, inkastoo imika muddo dambe oo soke aanan wax heesa ah aanan ku shaqayn, wuxuunan garaacay ama sida kale riwaadiyo waxaas aan matalayay. Hase yeeshee heesihii waxaa dhacday adaa iga keenay hadalka ee beri ayaan inan anigu caashaqay. Inantu waxay ka dhidin jirtay ad.
Sidaadoo kale.
Sidaydoo kale. Haddaba inantii baa waxaa jeclaaday mid isagu aan meelnaba Aan la-ayn oo ka dhutin.
la-ayn.
Inantii baan dabeeto ninkii isri kaga tuuro cagaha, ninka cagaha qaba u cay, waayo isku bedladba maaha imka, yani haddaad inay idinku isku bedlad tihiin. Ninkii baan damc ka dhigay sidii wax aanu inanta geeyinba isagu mar hadduu caga qababa inaanu geeyba karin isagu mar hadduu caga qabo oo waxaan waxba ahayn aan ka dhigo oo aan xasuusiyo inanta haddii ninkan cagaa qaba ay raacdo ama berito is yara jiidhaan inuu odhan doono waxa yahay lugta xun inuu ku odhan doono. Aniguse haddaan isku lugnahay dee midkaayna midka kale aanu ku odhan karin way lug xun tahay. Waatii aan lahaa inan yahay dheere adinka yaro dhufataan inaan dhitinayn haddii aad u dhaxdo ilay dhaqankaaga garan maayo oo adigaa sharafkaaga kala dhimay baan berituun buu ku odhan doona waxay lugta xumi diid baan idhi.
Aye.
Taasi taa weeyaan. Heesihii waxaa jirta beri kale oo iyada anigu aan caashaqay.
Run ahaan.
Run ahaan aan caashaqay. Markaa dabeete qaar baa igu yidhi, wallaahi waad lagu la-aatahay, inantuna ma ogola.
Nin
Nin lugola waa inantaa yaro quruxda badanoo ma ogola. Markaasaan inaad adigu lugahaba iyada aawadeed aad la beeshay maa tustid meesha. Waa tii aan la markaasna heesihii anigu markaa aan wadnay ayaa waqtigaa socday. Ya, waa tan lahaa anahan waalidiyo cuduro maha qabe cagaha caashaqaagu iga jebiye.
Ya salaam.
Gaya jebiyey cagaha caashaqaagu iga jebiyey. Sidaad leedahay. Dabaylna ima marin, yani shaydaan kalena ima minne, waa jacaylkaaga yani wax iga Ah.
Iyaan ku cagabeelay.
Ma laga yaabaa gabadhii kadib markii heestaa ay maqashay inay wax kula qabatay soo
Ila qabatay, laakiin labada yadiiba waa lagala dhex baxo dadkii dhalay ayuunba intuu isagu ismeheriyey dabeetana aaba ninkan aan kuu mehersho aan ku siiyo.
Taasi waa dhibaato aad u fara badan, dad badan bay qabsatay, keligaa maaha Caliyow. Fanka waxyaalo hadda muddadii dhoweyd aad tiri adigu inkastoonad heesihii ka qayb gelineed xagga muusiga iyo waxyaalahaas aad kala garaacdo, si gaarana gurbaankaasi, wax isbedeloo kaaga muuqday waktigii hore iyo waktigan miyay jiraan?
Haa, wax badan baa iska bedelay. Awal waxaanu tuman jiray tanig. Kolkay laylaay socotay tanag baa la garaaci jiray, baangada baabuurka ayaa la iska garaacan jiray oo kale oo la soo gooyey. Waxaa la garaaci jiray tanag la jarjaray. Waxaa la garaaci jiray inaan daf yaro ama xagga cadmeed ama xagga dhulkaas ka yimi, wadamada Carabta ka yimi, waxyaaba caynkaas oo kale. Iminkaas waa karo dee wadan noodka baa imika la dhigay sana iska bedel. Imikana nood baa lagu garaacaa. Soo maqli maysid? In markaana dee caynkaas ahayd oo rafad bay ahayd.
Waxaa iguma qala in qolo Kuuriyaana oo aanu saaxiib nahay ay imika hobolada Waaberi xagga muusiga iyo xagga tababar gooniya ay u fureen. Tababarada haddaba idiin socda miyaad ka qayb gashaa oo ma u rajo weyntaa inaad qalab kala garaacdo mise gurbaankaagaasaad isku soo yaro koobtay?
Aniga oo u rajo weyn inaan wax ka barto ayaa bahalkan durbaanimada anigu weligayba anigu aan dhaafi karayo ma aha, waayo wixii yaraantii intaad soo kacday aad baratay isagu inbaa dhawaaqiisa adigu doonaysa. Nin walba shaygan uu baranayo waa shaygu isagu jeclaaday, mid kale loogu taagayo waa qasab iyuu moodaya.
Marka waxaad wadaa yacni nafta ay amrayso iga adag waxay ogolaatay saas.
Saasaan looga dhaafi karin.
Marka Cali, heesihii kale qaraamiga ahaa ee aad qaadqaadi jirtay, ma laga yaabaa qudhoodu inaad iyaka wax naga maqashiiso?
Heesihii qaraamiga ee aan qaadqaadi jiray waxaa jirtay inaan waktiyo way kala gedisan yihiin kuwaasi. Waxaa la garaaci jiray daf bambam dhextaalada musica loo sameynaya nidaamkan ku socdaa muu samayn, codka oo keliya ayaa la tumi jiray. Waayo codkan imika waxaan codkiiba ahayn baa la tumaya. Markaasaa musigana meel qofki uu kala qaado loo samaynaya, saas loo tumaya. Markaana codka oo keliya hun
ayaa soconaya.
Ayaa socday.
Dhawaqii un baa isku soo noqonaya.
Dhawacun baa isku soo noqonayay. Wakaa.
Marka hadda mid uun ma noo soo yaro qaban?
Waan soo qaban doonaa haddii aad damacdi adigu.
Waa kaas, na maqashii hadda.
Waan idin maqashinaya. Dabadh baan ku moodaye naftayda, badh baan ku moodayay ee calooshayda kuma baadhene jaaha nuurkeede jidhka igu yaale, Allah janooy balja leeca jidhkaygi. Yani waa kuwa iyagii wey hore.
Bis bis Caliyow.
Ya.
Noogu celi bar.
Badhbaan ku moodayay ee naftayda, badhbaan ku moodayay ee calooshayda kuma baadhenay jaanuurkeede jidhka igu yaale, Allah janooy balja la jidhkaygi.
Yaa salaam Caliyow, sida gurbaanka aad u garaacayso ayaabanu ka helnay. Imise nooc ayaa laga yaabaa gurbaankaasi inaad u garaacdo?
Waxa int kolba codka lagula yimaadaa ama aad samaysay caynka uu yahay un wax tira u go-an tahay ma aha.
Iminka ma noo yara garaaci kartaa waxyaalo kala duwan iyo wax?
Waan garaaci karaa.
Namaqashi haddaba gurbaanka adigoo si fiican ugu cayaaray.
Taasi waxa weeye mid bimatel waxay ogtahay tiijaaska, laakiin haddana ma aha.
Ma aha, waa ka yara duwan tahay.
Taasina jaaskii way tahay, waana ka yiri walka jaaskina waa kana ka tahay.
Yaa salaam.
Waa kaa, taasina taa weeye. Mid kale iyadoo tan kale wax nooceed iyana kale waa ka gedisan tahay. Taasina taas weeyaan. Mid waa taasi, mid kale gooni weeyaan. Taasina mid kale gooni weeyaan.
Sawdigana waa
Ma wax la soo koobi karayo.
Ma waa kala duwan yihin. Cali, ma isku dayday inaad yani xagga heesaha erayo aad alifto ku khaasa ama Adigu aad qaadid ama haba lagu qaaday, mu'alifnimada wax ma iskugu dayday?
Waxba iskagama dayamaya.
Xagga codadkana naaxiyadaha inaad
Naaxiyadaha waxba ma sameeyo, waayo waxaan markii horena heese waxaan samayn jiray iska jujubaati oo waan maaragtay laga wanaagsan yahay. Markan dambena waxa rag baa lifiinayo, rag baa hawl alaabta u hawl yar tahay ayaa soo baxay oo daran. Soo maqli maysid?
Markaasaa tiri.
Markaasaa hawsha markaa qasabka annaga nagu ahaan jirtay ee aan qasabka ahaan jirtay Jacburinaynay.
aad jacburinayseen. Ayaad ka nasateen.
Ayaanu ka nasanay. Markaa dabeetna inkastoo markii hore soo qarda jeexnay, rag wixiiba shubay iyo hawl yar yihiin ayaa imika soo kaco wixii iyagu maaragtay baragsi xoog ugu qaatay, sida runtu tahay.
Cali, ninkii nool wax walba waa arkaa baa la yidhi. Intaad joogtay dunida, sheeko ama qiso la yaab leh ood la kulantay miyay jirtaa oo ma nooga sheekayn?
Ha, waan ka sheekayn karaya. Dhowr goor ayaa waxyaaba ay la kulmeen.
Ko tee kuugu yaab badnay?
Waxa iigu yaab badnay laba goor baa iigu yaab badnay. Horta mid waxa weeye maalinta anigu aan maska qabtay, mas.
Mas dhan? oo Nool.
Mas dhan. Oo nool. Markhaatiyaashii waxaa ka mid a maalinta anigu aan maska qabtay, waxay ahayd maalin Rabadaana sidaa maanta oo kale. Maalintaa Rabadaanta ah waxa aanu malaa dee waxaa naloo diidayay baan u malay Rabadaantaanu wax cunayne. Rag badan oo fanaaniinta imika halkan jooga ayaan aqal baan ku fadhinay. Markaasaan weliba habla ciyaarana u yeedhanay. Markii aanu u yeedhanay ayaa aqalkii waa daar dhagaxa, meel alla meel maskaas ka soo dhacay la garan maayo. Maaran maanta ka neefin soonta maanta neefin waanu maanta soontii baan maalintaa waanu dhaafnay. Maskii baa isa soo shubay. Inaan surwaal gashano isaga intayda kale macawsaan xidhnay, surwaal gashan ayuu lugtiisaas ku maray. Inaan halkaasoo kale taagan ayuu carabka caynkaa kuliya, carabka uu doonaya inuu qaniino. Haddii anigu aan boodo oo maskaa aanan qabanin oo aan boodo, intayada meesha joogta waan iswada dul fuulaynaa, waayo raggii way wada joogaan imanka, fanaaniintana waaweyn bay ahayn ee joogta imanka. Markaa harqadii qaadka iigu duubnayd ayaan ku duubay gacantayda oo dabeeta maskii baan cunaha sidaa ugu dhigay. Maskii baa intuu igaga gaririisa markuu isugu keenay neefta igu dhejiyey. Markaas madaxiisa ma qaniini karo, waan ka baqayaa, siima dayn karo oo waan ka baqayaa. Anigu dadkii iska wada dul daadayo la igaga carar bahalkii, halkan baanu isla rafanayna. Markaa dabeeta nin baa kelbad soo qaaday ama bahashadaa biinsada tidhaahdaan, dabeeta intuu qun yar madaxiisa u geliyo madaxii kaga jaray kelbadii maskii. Taasi mid bay ahayd. Midna waxayd maalinta aan tuugga habeenka aan anigu caawiyey ninka tuugga ah ee aan yidhi aqalka anaa lahoo, aqalkaygii weeye oo furey baa naga hallaabay.
Marka adigu halkii baad ka timid markaas?
Markaa waxaa goor caweysa bay ahayd, anigoo soo qayilay magaalada Hargeysa ayaa goor caweysa nin aqal hortaagan aanu imi, isagana aanu siiro garanayno. Ninkii laba nin baa nin kalena ugu yimi, waxay yidhaahdeen meeshan aqalkan maxaad ka hor qabanays, maxaa ka hor qabanaysaan? Waa kaa iyagii waxaa naga halaabay furihiibe, si aan u jabina ma garanaysaa? War xaafadan agtiina sabarada leh aan idiin soo qaaday isuga baan. Sabaradii baan soo qaaday. Markaan sabaradii soo qaaday baan markiiba dhalo ka siinay aqalkii, waanu jabinay. Aqalkii markii aanu jabinay ayaan war waan yar kulaado, waan marqaansanahay dee nimankan waan yar wejigoodan yar weji garanay, biyaha isku rog aqalkayga in dooru jiraa isku rog bay yidhahaan, iyo yidhahdeen biyaha isku rog. Waxaan galay meesha musqusha, biyaan ku shubto, intaan biyihii ku meydhinayay ayay guriga waxa loo wixii yiilayba Ayay xaabsadeen.
ay xaabsadeen.
Aqalkii baan iska feedhfeedho, shumaani Xasan ismariyeyo, waan feedhfeedho, kuwii aqalka lahaa oo soconayaana anoo aqalkii alaabtii laga gurtay ku dhex feedhanaya ayay ii yimaadeen. Waar aqalka yaa furay? Waar arrintan waxaa ka timaad dee raggii lahaa baa furo igaga sii tegey. Waa raggii lahaa annaga weeyaan. Waa maxay sidani? Haddaba nimankii dabeetna markaas war aqalka noo soo dhaafo ina keen. Markaas war aqalka soo dhaaf maaye, jooga. Maxaa markaas aqalkii iya jabiyay? Dee anaa jabiyey baan iyo nimankii aqalka lahaa oo darmaya dee hebel iyo hebel bay ahaayeen. Bog xaafadii baan fur ka soo qotay, nimankii aqalkii waan u diiday iyagu lahaa, kuwii aqalka lahaa.
Waad u diido, waxaad u malaysaa inay kuwii hore lahaayeen.
Inay ku hore lahaayeen. Mid aqalkii baan qufulay, deeta biliiskii baan saas ku tagnay.
Isku raacda.
Ayaan isku raacnay. Taasina mid weeyaan. Mid kale ayaa kasii cajaayib badnayd.
Soo daa.
Middaa kale waxay ahayd annaga oo aqal fadhina, markaa intaan qaad cunay aqalkii jiif jiifna ayaa berigii Hargeysa ay yarayd, aan aada u fara badnayn. Markii Hargeysa aanay faraa badnayn ayaa waraabe ri eryanaya aqalka iyagii kusoo beegay. Albaabkii oo aanu celinayun ayay ridii waraabe iskula soo kufeen. Ridii baa daf noola soo tiri, waraabihina uu noo soo galay. Kolkaasaa faynuuskiina dhex sugnaa uu dhacay. Bal haddaba adigu ridii iyo waraabihii iyo dadkii kala galo, qof walba yor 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 yor, wax alla wax iyagii oo dhan waanu isla wada rafanay ridii iyo kolkaasaa waraabihii naxayo, isagana wax alla wuxuu kolba qof buu ka dulboodaya, annagina isla dul marayna. Si maqli maysid dee dhibaatooyin fara badan Soo maray.
Ma ka magan gasheen haddaba waraabiye?
Ilaahay wuu nooga sahlay. Nin ciddo ku muday mooyaane afka wax lama haleelin.
Cali, waxaa la yidhi xagga ciyaaraha Cali aad ayuu u badiyaa oo wuu boodaa oo.
Anigu xagga ciyaaraha aad iyo aad ayaan u badiyaa, runtu siday tahay, laakiin cagahayga ayaa markiiba daala. Bal iyaho mana cuslo, caga culculus waaweyn maaha. Waan yaabanahay waxay la daalayaan isla markaaba.
Cayaarteed ugu jeceshahay cayaaraha la cayaar?
Ya.
Cayaarteed ugu jeceshahay?
Ciyaarta waxaan ugu jecel ciyaaraha adinka laga ciyaaro, ciyaarta walasaqa la yidhaha.
Oo kuwaas lugaha dhulkaba lagu garaaca, lugasaan loo garaacana.
May, waan aqaanaa, taasaan u jeclay.
Wale.
Waxoogaa baan ka aqaan gobol.
Inkastoo hadda yani meel aan lagu booda aanan haysan.
Aan haysan, ha, waan rogi bilahay imka.
Haddaba waa laxaadna tusi lahayd.
Waxaynan lahayn telefishino, marka halkan oo kale waxba dee lagu ciyaari kari maayo.
Telefishinkaan la sugaynaa haddaba.
Ciyaar telefishinka la sugataa.
Cali, waxaa jirtay inaad idinku tababarka Xalane ka qayb gashaan, waa beriga Hargeysa iyo waa beriga Muqdishoba.
Waa tahay.
Tababarkaasi gaardiga iyo waxaasi, inkastoo aad ka cabanaysay inaad lugaha si deg dega uga daasho, sidee baad uga soo baxday? Maxaadse kala kulantay?
Waxaan kala kulmay, horta nimankani niman daran weeyaan. Nimankan jaalayaasha halkaa jooga waa niman daran. Haddii aad gaardiska gaari kari weydo ama se aad shaqooyinka qaarkood qaban kari weydo, mid aad ku daashaa unbay horta kuu dirayaan si aad ugu hafta baxdo wixii nidaamkii iyagu ujeedadii ay lahaayeen, si aad u adkaato ood meeshaas adiga marnaba hawle kuugu baaqsan. Ama gurguuro ama dhinaca ku soco ama inaan maxay tahay xoog weynow, kolleyba wax ku daaliya way kuu keeneen, markaas way ku tusayaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaan muddo beel orientation ka habsaamay 5 minute. Maxaynu kaga aargudanaa bay yidhaahdeen maalintaa nimankaasi qolada Xalan. Markaasi waa runtoodii, anigu maalintaa waan iska seexday, anaa seexday.
Adaa dembiga lahaa.
Anaa dembiga lahaa, iyagu may lahayn. Waxay yidhi marka uu qadada ka dhergo, qadada marka uu ka dhergo ninkaa laangare aynu siibay erina bay yidhahdeen. Waar Ilaahay ma waxaanu ku tusin aniga oo intaan ka dhergay baastadii iyo raashinkii, cadceedu markay 8dii saacadood ama 2dii saacadood tahay, ninba siduu u yaqaano, ay yidhahdeen intaa kasoo wareeg, intaasoo murabco isku weera, orod adigoon mar qura aan istaagin, ay yidhahdeen kasoo wareeg, geef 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 geef. Markaasaas baad inay ku naxaro, markaasaan kufa, markaasuu saale saale ula saalan kaa saakaanan kaa hadhin weligaaba ama dhaca ma kuf. Markaasay yeeriyeen gow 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 gow. Iminka se waxaan sheegaya dadka nimankaas ninkii doonaya inuu ka nabad galaa ama inuu sharaf kaga soo baxaa, waxay yidhaahdaane kastaba ha aqbalo, waayo ma naxaan ninbu ka mooyaane nin kale waxba uma naxaan. Hadda shibilinka xaggiisa kuma ciyaari karaan, wax ay ninkaa ma jirto. Nabadgelyo ninkii doonaya waxay tusaana ha qabto, waxay yidhahdaana ha aqbalo. Kii siyaadad sagsaag ka log bixi maayo.
Waa hagaag Cali. Riwaayado fara badan ayaan u malaynayaa inaad ka qayb gashay, xagga jilidda iyo xagga qosolka iyo xag kastaba.
Waa tahay.
Riwaayadee yacni aa kuugu yaab badnayd ood kaalin wacan ka qaadatay?
Inaan
Imise see riwaayadood baad xasuusan tahay inaad ka qayb gashay?
Waxaan xasuusnahay inaan ka qayb galo, inkastoo iminka halkan aanan ka wada sheegi magacooda aan ka kala halowsan yihiin, qiyaastii ilaa 20 riwaadood ilaa 15 riwaadood meelaha. Waayo waxaana ugu cajaayib badnayd riwaayad aan intaan wax ka galay way dhowr iyo Ifilo la odhan jiro.
Ifilo.
57kii aanu Jabuuti geynay. Marka waxaa inan matelaya ninka la odhan jiray Cumar Subagle, inankana Cismaan Gacanlow ayaa matelayay. Marka riwaayadaas riwaayad aad iyo aad u cajiib qabta ayay ahayd. Riwaayadda lafteedana waxaa sameeyey ninka halkan joogo oo la yidhahdo Basbaas oo qoladan Hargeysa.
Ha waa.
Basbaas ayaa sameeyey. Haddaba Basbaas markaas caashaq Ayay ahayd.
ayuu ahaa.
Markaas riwaayad badan baa dee ayaa wanaagsanaa.
Aad ka qayb gashay.
Ayaan ka qayb galay, ha. Markaas
Hees baa jirtay, yani adigoo le muddo 20 sano ah heesihii kama qayb gelin. Hees imika dhowaan aad qaaday oo maxay ahayd, Nabaad miya?
Ha, way jirta.
Ya.
Way jirtay.
Ma riwaayad bay ku jirtay mise iska ahaad u qaaday?
Maya, Riwaayad dhowr iyo lixdankii waan ka nimi, riwaayad bay ku jirtay, riwaayad weyn bay ahayd. Waxaa ku jiray magao shani bay ku jiray. Markaas saddex nin oo inan wada caashaqay baan nahaynoo midna uu tuur leeyahay, mid baa tuur lahaa, midna wuu cawarna, midna wuu cagaara. Saddex nin baan nahay.
Kii cagala aad doorkiisii baad qaadatay?
Anigu kii cagaara doorkiisii ayaan waday. Markaas Inkasta oo ninkii tuurta lahaa ay istiri malaa kana ugu fansano ay raacdo ilaa dunyada biid laga raaciyo. Kii tuurta lahaa, ma garanaysa, dhankan iyo dhankaa ayay istiri malaa dunyadii biid laga raaciyey kana u biidsan say maqli maysid. Kolkaa inan kaas inkastoo ninkaa raacday taasay taasina ahayd.
Heestaasna see mana maqashan karaysa?
Ha kala maarmayaan bay ahaydoo. Iminka waxay heesaha qaarna waxaa lagu qaadi karaa marka ay Music Ayay leeyihiin.
Music. leeyihiin.
Qaarna haddaad doonto waa la iska qaad. Markaa tani waxa weeye hees adag oo aan muusigii inkastoo dhan ka fudud tahay ayay ahayd, oo waa heestii kala marmi maya mararara maryane gacmuhuyo bararararararara barararan kararararara marmi maya marara maryane gacmuhuyo bara bara bara, yani wax maaragtay muusigii iyo wixii isma wada noqon karo.
Waa nabaadii miya heesta?
Waa nabaadi wey. Markaa dabeeto inantu markii dambe waxay tidhi waar nabadgelyo, waxay tahay markii inantan waan jeclaa. Ordo dee nabadgelyo tidhi, waa inantan waa hagaagaan kusii dhaweeye, weli kama hadhin, ma arkaysa? Marka
Marka meeshaa nabaad iyo heesta aad ka gelinaysa.
Halkaas haa.
Sidee bay ahayd ritmadeeda iyo say u dhacaysay codka?
Waxay waxay tiri ragga Kiisa maraana ama kiisa mudhaasi dumar wow masahaasoo way usoo muhayaane musla iguma dhuunte eh maxaan kuula ekaaday bay tidhi. Waxaani meel kalaad iga eegtay, meel kalaad iga eegtay naa maxaa tidhi baan soo maqli maysid. Marka nabaadaana musoonaan bahasha nabaad kale waana macaan. Wax lacag yarna way ahayd oo ninkaan xoolaha nin kastaba u iibsan karo. Markaas nabaad uu siinaya saasay ahayd.
Cali, maxaa yacni fanaaniinta imika soo koraya ee hiyiga ku haya inay fanaaniin noqdaan wax waana ah ama tusaale ah ama jid gaabanood u tilmaami karayso ay fanka kusoo gaarayaan miyay jirtaa?
Waan u tilmaamay, ha, waan u tilmaamay horaan, wax badan baan u tilmaamay anigu. Waxa badan waxaa ka mid ah ninku horta haddii uu wax baranayo, waxa uu baranayo waxa weeye inuu ku ijtihaado. Wax barashadii oon maaha, nin fanaanana xagga nidaamkiisu waxa weeye hadduu fanaan yahay waa inuu u yar ekaado. Ekaanaanshu maaha nin cas oo dheer iyo mid madow oo gaaban iyo wax caynkaasa ma aha. Waxa weeye inuu nadiif ahaado. Midda kale waxa weeye inuu wadannimo jeclaado. Waxa weeye inuu markiisa hore ahaado nin wixii dadnimada ku xun iyo wixii wanaagsan iyo wixii xun kala garanayo. Waayo ninka haddaan nin akhlaaq wanaagsan aanu ahayn, tuniinkiisana laga heli maayo, heestiisa macaanina dadka u dhadhami mayso. Hadduu mata tuug oo kalaba noqdo, miyaa la aqbalaya?
Maya.
Hadduu wax kasta kuu sheegay miyaad aqbalaysa?
Maya.
Haddii uu nin fanaan masaxadu tago in uska badan yahay maarata dhati oo uska wasaq miidhan, miyaa waxba laga qaadanaya?
Maya.
Ha, yani waxyaaba badan oo siyaabahaas u tilmaamo ayaa jira. Laakiin iyagu fanaaniintu waxay ku wanaagsan yihiin kii waliba iyagoon faan aanan faaninayn, waxay u badan yihiin inay wadan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Mahadsanid Cali, waanadaas iyo tusaalooyinka aada noo bixisay.
Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku hamina. Habeeniyo dharaar hadalladan dhisnaa afkeena hooyo oo horumaraan ku hamina. Hogaamina.
Barnaamijkayagii U Fiirso Fankaaga toddobaadkan intaa ayuu ku dhan yahay. Intaan dib u kulmi doonana waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waanu howlgalaa murtidaan hurinaa kala hufnaa haqabtiraa u heedlanaa dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.